Afar wiil oo ka tirsan ciidamada naflacaariga ah ee SNM ee ku go'doonsan gudaha saldhigga Gooja Cadde iyo gaarigii ay wateen ayaa goor dhoweyd lagu gubay aagga Maraaga ee saldhigga Gooja Cadde, halkaas oo ay doonayeen in gebi ahaanba ay ka baxsadaan saldhigga Gooja Cadde. Afartan wiil markii ugu horreysay ayaa la arkay gaari ciidankii saarnaa oo ay gubeen ciidamada naflacaariga ah ee SNM oo isla iyaga ka tirsanaa, waxaana oo ay ku tusaysaa khilaafka xoogga leh ee xilligan ka dhex taagan gudaha saldhigga Gooja Cadde. Ciidamada naflacaariga ah ee SNM waxaa si weyn u soo dhexgalay khilaaf xoog leh kadib khilaafaadka dhanka doorashooyinka ah ee haysta iyo sidoo kale jabhadaha Garxaajis ee sida tooska ah shaqadooda u wata. Ciidamada naflacaariga ee Habar Awal iyo Habar Jeclo ayaana isku dhaarsaday in ilgaar ah ay ku eegaan ciidamada Garxaajis ee ku sugan gudaha saldhigga Gooja Cadde, kana mid ah ciidamada ku go'doonsan halkaas. Balse dhan kale ayay xaaladdu ka furatay, waxaana mar kale weji gabax la kulmay Maxamed Kaahin kadib markii afar wiil oo ka soo jeeda jifadiisa Habar Jeclo oo gaari wata ay isku dayeen in si dirqi ah ay kaga baxsadaan gudaha saldhigga Gooja Cadde. Aagga Maraaga ee saldhiggaas ayay doonayeen dhalinyaradan in si toos ah ay uga boodaan, balse wax walba waxay isbedeleen markii ciidamada naflacaariga ah ee SNM ay qaateen go'aanka ah in gebi ahaanba ay nolosha ku gubaan, islamarkaana ay madaafiic u adeegsadaan ciidamadan oo ay ka xanaaqeen ama ka caroodeen in ay iyagiina baxsadeen, islamarkaana gaari la baxsadeen. Markii ugu horreysay ee gaarigu uu soo dhaafay difaacyada naflacaariga SNM ee aagga Maraaga ayaa marqurah ay rasaastu bilaabatay. Waxay la beegsadeen qoryo culus oo gebi ahaanba gaariga ay ku fariisiyeen, dhalinyaradii ayaana gaarigan ku wada dhimatay. Waxaa la soo wariyey in saddex ka mid ah iyaga oo meyd ahba loogu tegay aagga gaariga, balse ilo xog ogaala ayaa xaqiijiyey in mid ka mid ah dhalinyarada oo gaariga saarnaa uu duulay markii madaafiicda ama uu gaariga ka dhacay markii madaafiicda lala beegsaday, islamarkaana dhaawac uu soo gaaray, balse uusan isagu geeriyoon. Xoguhuse waxay tibaaxayaan in isagoo dhaawac ah ay soo dul istaageen ciidamada ku sugan aagga Maraaga ee naflacaariga SNM oo u badan jifada Habar Awal, islamarkaana mid ka mid a dhalinyaradii soo dul istaagtay ayaa la sheegay in meydkan uu dhammaystiray. Markii ay weydiiyeen xubnihii ka agdhowaa sababta uu dhammaystirayna, waxa uu sheegay in ninkan xaaladiisu ay adag tahay, islamarkaana aysan u hayn meel lagu daaweeyo oo uu doonayay in uu xanuunka haya dhaafiyo, taas oo noqotay fajac, argagax iyo sidoo kale la yaab. Waana tan mar kale ay ka caroodeen Habar Jeclo in caruurtoodii la laayay, gaarigii lagu gubay, weliba kii dhaawaca ahaa si bareer ah loo dhammaystiray oo loo toogtay. Arrintaas ayaana waxay muujinaysaa sida dhinacyadu aan arxanka lahayn ee ay isku ugaarsanayaan, khilaafka dhex taagan ee sii cuslaanaya iyo sidoo kale qaabka xaaladdu marba mar ka dambeysa ay u sii adkaanayso. Durba waxaa dhaqdhaqaaqu ka bilowday aagga Maraaga ee saldhigga Gooja Cadde. Habar Awalna marka dhacdooyinkan oo kale ay dhacaan waa ay yaqaanaan oo waxa ay si toos ah ee dhaqdhaqaaq uga abuuraan aagagaas, iyagoo marka dambe dagaal bilaaba si meesha ay uga saaraan khilaafka hoose ee soo dhexgalay, islamarkaana dagaalka loo wada galo, maadaama ay ku jiraan go'doon oo aysan jirin xataa kii xanaaqi lahaa meel uu u caroodo, islamarkaana uu ku qasban yahay dagaalkan in uu si toos ah u galo. Khilaafka ayaa hadda waxa uu marayaa heerkii ugu sarreeyey. Waxaa markii hore ishayay ciidamada Garxaajis ee go'doonka ku jira iyo ciidamada jifooyinka Habar Awal iyo sidoo kale Habar Jeclo. Habar Awal iyo Habar Jeclo waxay si toosa ugu muuqdaan in ay meesha ka saari karaan wax walba oo la xiriira ee jiritaanka Garxaajis. Waxa ay il gaara ku eegayeen saraakiisha Garxaajis ee ku go'doonsan gudaha saldhigga Gooja Cadde iyo qaabka ciidamadoodu ay u howlgalayaan. Arrintan ayaana u muuqatay inay tahay beegsi gaar ah Oo la beegsanayo islamarkaana lagu hayo dhankaas iyo ciidamada ee Habar waa Garxajis. Balse Habar Awal iyo Habar Jeclo hadda ayay u muuqataa inay ka dhex tolan tahay maanta. Ilaa daqiiqadihii ugu dambeeyena xaaladooda waxa ay maraysaa heerkii ugu sarreeyey. Hubka ayay iskula soo baxeen, Garxajisna meel cad ayuu ka istaagay, waxaana si cad ay saraakiisha Garxajis u sheegeen inaysan diyaar u ahayn xitaa inay wada hadal siiyaan ama kala dhex galaan. Waxayna caddeeyeen inay doonayaan in ay kala haraan, kala adkaadaan, islamarkaana ay isla falgalaan, taasoo noqonaysa arrin saameynteeda leh. Ciidamada naflacaariga ah ee SNM ayaana si walba ugu fashilmay marka la fiiriyo dagaalkan aagga deegaanada SSC iyo sidoo kale guud ahaanba iskudayadooda jabhadaha ka abuurmay gudaha ee Hargeysa iyo sidoo kale magaalooyinka kale ayaana waxay ka dhigan tahay in la joogo xilligii ugu habboonaa ee gebi ahaanba jabhadahaas meesha laga saari lahaa, islamarkaana caqabadahoodu ay noqon lahaayeen kuwo si toos ah usii bilowda. Ninka lagu magacaabo Saleebaan Gaal ayaa calaacalaya oo sheegaya inay xaaladdu ku culus tahay. Waxa uu sheegayaa in ay adag tahay in wax laga qabto jabhadaha abuurmay. Waxaa sidoo kale jira in xubno Maxamed Kaahin uu ka mid yahay uu hadda isha ku hayo tillaabooyinka la qaadayo. Waxa uu garan la'yahay wax tillaabo ah oo uu qaado. In uu garan la'yahay tillaabooyinka uu qaadayana waxay ka dhigan tahay in la joogo xilligii ugu habboonaa ee gebi ahaanba meesha laga saari lahaa wax walba oo la xiriira dhaqdhaqaaqa iyo sidoo kale isku milanka nidaamka naflacaariga ah ee SNM. Naflacaariga SNM xaaladoodu waxay u muuqataa inay marayso heerkii ugu dambeeyey. Meel xun ayay wax ka marayaan, meel liidata ayay xaaladoodu maraysaa, meesha ugu dambeysay ayay si toosa u dul hoganaysaa. Arrintaasna waxay ka dhigan tahay in ay tahay tallaabo lama huraan ah iyo sidoo kale go'aan lama filaan ah in la qaadanayo. Muuse Biixi iyo Maxamed Kaahin iyo ninka la yidhaahdo Saleebaan Gaal oo lagu daray ninka la yidhaahdo Nuux Taani, afartaas nin xaaladoodu halis, jahwareer iyo sidoo kale jab ayay maraysaa. Waxay kasoo kala jeedaan afartoodu beer labo, Habar Jeclo iyo Habar Awal, balse labana jifadooda waxbay u hayaan, xilal bay u magacaabeen, waa nidaamkii u hagayaan, labana iyagaa naftooda dhuunoqaatayaal iyo caadaqaatayaal u ah. Taas ayaana waxay muujinaysaa in dhuuni raaca iyo caadaqaatayaashu aysan wax badan ku yeelanayn deegaankooda iyo sidoo kale dadkooda intaba. Walow kulamo kala duwan oo waayihii u dambeeyeyba xaaladaha ay ugu arrinsanayeen ay yeelanayeen, waxay u muuqdaan in maalinba maalinta ka dambeysa xaaladdu ay kasii adkaanayso. Kulan marka ay wax isku sheegaan, inay wax isla habeeyaanna isku afgartaan, haddana kulanka kale intaysa isku imaan tii ay ka wada hadlayeen tuka daran ayaa dhacda, taas oo xaaladda kusii adkeynaysa. Muuse Biixi arrintan waxa uu maalmihii lasoo qaaday ka qaaday xanuun adag, sokorta ayaa kusii kacday, xaaladooduna halis ayay maraysaa. Sidoo kale ninkan lagu magacaabo Nuux Taani waxaa lagu qasbay in uu dagaal galo, taas oo uusan markii hore rabin kana cagajiidiyay, balse qasab ku noqotay. Warqaba TV ayaan idiin soo gudbin doona wararka soo kordhaya, sidoo kale dhaqdhaqaaqa aagga Maraaga iyo sida xaalku noqdo.